الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamij aada u qiimo badan oo ku saabsan maamo Ditoreso Maryam Qaasim iscasilaadeedii. Shaksi ahaan anigu aad baan usoo dhaweynaya intaas. Soomaalida waxay dhahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Marka codka horta waa la maqlaa, soo maaha? Codka waa la maqlayaa, waa la maqlaa, soo maaha? Marka waxaan leedahay la duulaa. Marka macquul ma ahan in shimbiro iyo kaneeco. Faarax, wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal. Marka salaanta adinku iska qaada. Waxaan ugu talagalay inaan YouTube-kana insha Allah waa gelinayaa, baan rabaa inuu iga soo baxo. Marka iscasilaadaas waa soo dhaweyneynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Marka macquul ma aha shimbiro iyo kaneeco iyo gendi inay isla duulaan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay hooyadaas Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah in ay iyadoo dhogorteedii qabta oo fayow inay ka soo dhex baxda meeshaas. Taasaa horta Ilaahay loogu mahadinayaa. Qoftan waa qof qiimo leh. Marka hadda waxaan leeyahay, waxaa jira xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo oran jiray oo dhaha: "Kamala min arijaali kathiir." Markii laga hadlayo iimaanka, rag badan ayaa iimaankoodu kaamil noqday, sida ambiyaashoo kale, nebiyaasha, ilaa nebiyaashaaba aada u badan moogtaha. Walam yakmul min annisaa'i ilaa Aasiya oo kale, oo haweentii Fircoon ahayd, iyo Maryam bintu Cimraan. Anigu hadda caaw, maanta caaw waxaan leeyahay mid iga qora. Markii laga hadlayo siyaasadda, kamala min annisaa'i qaliil dheh iyaga, walam yakmul min arijaali axadun. Waxaan uga dan leeyahay, burburkii kadib nimanka, yacni dumarka Soomaaliyeed ee la odhan karo waa siyaasiyad, waa yar yihiin. Nimanka Soomaaliyeedna kumaba jiro. Soo war la fahmi kara maahan. Maryan waxay ka mid tahay dadkaas dumarkaas yar ee aan leeyahay siyaasiyiintaas raggii laga waayey bay ku jirtaa. Sababtana waa caddayn doonaa insha Allah. Horta qoftaan iyay tahay kow? Maryam waa tuma? Qoftan waa qof aqoon-yahanada xagga diinta iyo maadigaba. Taas waa isweydiin male iyadu. Labadaas arrimoodba aqoon-yahanad weeye. Waxaan meesha la jooga hadda nimanka ah, garbo iyo madax bay ka sarraysaa, ka korraysaa. Wax siyaasi la dhihi kara hadda anugu iyadaaban ka arkaaba. Waxaan burburka ahba waa dadka farkutiriska ah ee aan dhihi kara wax siyaasiyiin Soomaaliya iyadaa ka jirta. Iyadiina iyadoo hadda bad qabta hadday soo noqotay, alxamdulilah weeye. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lagu khalday wadaninimo iyo xisbiye iyo waxbaa isbeddel ah baa markii hore lagu khalday, laakiin hadda waa isdaba qabatay. Maxaan saa u leeyahay marka? Intaanu u gelin arrinta ay isku cashishay oo ay iyadu xustay, intaanu u gelin, maxaan u leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida ragna nimankana kumaba jiraan, dumarkiina waa yar yihiin, iyadaa ka mid ah? Maxaan u idhi? Waxaan u idhi aqoontaas kow. Qoftaani waxa weeye qof abi ah. Abi waxa weeye qofka dulmiga diida. Haddaad garanaysaan, haddeer inta jegadan haysay Xalane, albaabka Xalane, albaabka eerbo gegiga diyaaradaha Aadan Cadde ayaa loo diiday inay gasho iyadoo u socota inay la kulanto wafdi. Arrintaas way ka hadashay, way ka gelgilatay, laakiin nimankan dowladda horbooda arrintaas wax weyn kama dhigin, laakiin iyadu arrintaas waxay la qaybsatay dadweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kale Abi waxay ku tahay, waxaan u leeyahay raggan siyaasiyiinta, nimankan siyaasiyiinta waa ka horreysaa. 2012-kii wasiirkii arrimaha dibadda markaas ee Ingiriiska, William Hague nin la odhan jiray la yidhaahdo, mar uu tegey Xamar inay salaanto way diiday, halka madaxweyne Shariif oo wadaaddo matalayey iyo maxkamadihii waagii Nairobi uu wasiirkii arrimaha dibadda, xogeyaha arrimahaas dibadda ee Maraykanka, waatuu gacan qaadayay dadka hortiisa. Hadda waa ninkii culummada matalayey iyo maxkamadihii oo xarakooyinkan wadaadada ku jira oo dadka matalaya, weliba loo sii digay oo la yidhi Hillary waxay rabtaa inay ku dullayso, ha salaamin la yidhi, wuu salaamay. Iyaduna wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyadoo haweena way diiday. Warkaas war cad ma ahan. Waxaa aada u xiiso badan, Maryan waxay ka soo jeedaa dadka la yidhaahdo 0.5, dhibic 5 bay ka soo jeedaa oo aan hubaysnayn ee laga badan yahay. Waana qofka hadda rag iyo waxaan leeyahay niman iyo haweenba waxa hadda dowladaha sheegta ilaa waagii qaxii burburkii, qof aan dhihi karo siyaasi iyadaa ka arkayba, iyadaa ka midaba, maba xasuusto wax kalaba. Qof taasoo saas ah oo dadkii aan hubaysnayn haddana haween ah, oo dhibta Soomaalidu ay dadka noocaas iyo haweenku ay ku qabaan aad garanaysaa nimanka. Abi weeye, iyadoo wasiirad ah way diiday. Weliba baryahan dambe ee tiim baraa jira, qofku waaba baqaya haddaad tirahdid ma salaamayo qof haweena, ama haweeney aad tirahda nin ma salaamayo, argagixisaa lagu sheegayaa. Marka arrimahaasoo jira, qoftan waxay la timid sharaf. Abi waxaa la carabiga qofka dulmiga diida. Qalbi Dhagax arrintiisii waad garanaysaan. Ilaa qofka markaan anigu wax sheegayo qof weyn baan ahay, waxaa la rabaa caddayn inaad u samaysid, caddayn. Qalbi Dhagax dhibtaa weyn oo anigu saan qabo, iska daa 14-kii Oktoobar ama 28-kii Oktoobar, dagaaladii sokeeye Soomaaliya laga soo bilaabo, boqolaalkii kun oo dhintay, bad iyo beri ku dhintay, waxaa ka dhib badan oo ka qaab daran oo ka falxun diin ahaan iyo dhaqan ahaan arrinta Qalbi Dhagax. Yaan loo qaadan inaan leeyahay dilka dadka muslimka waa fudud yihiin, sida wadaadada qaarkood la boodi doonaan, dhibcaa la iska raadsanayaa nimankaan ishayno. Saas ma ahan, waa say u sheegeen dilka dadka muslimiinta ah. Laakiin goormuu noqday qofka muslimka ah dilkiisu waxa ugu badan, ugu dhib badan qofka ku dhaca muslimka ah? Saas maaha. Diintaadaa ka horreysa, cirdigaa ka horreeya in badan oo ka mid ah. Qalbi Dhagax arrintiisii qoftan waa diiday, waa la soo gudbiyey, raallina kamay ahayn. Waa haween, waxay ka timid qabiil aan hubaysnayn, geeskaa la isgelinayaa keligeed. Dad kale oo codayn waa jiraa, nin kaleoo hebel iyo hebel la dhihi karo, laakiin iyadu way muujisay isay uga xun tahay. Hadda u imow marka jagooyinkay soo martay waa jagooyin qurux badnaa. Haddaa fiirisid waagii Farmaajahan baa ka dhigay wasiirka u horreeyey, wasiirka horumarinta dumarka iyo arrimaha qoyska 2010-kii. Dowladdii Xasan Sheikh waxay ka ahayd wasiirka sidoo kale horumarinta dadka iyo gargaarka iyo adeega bulshada oo kale ahayd. Haddeerna waad u jeedaan, wasiirkii waxay ahayd arrimaha yani gargaarka ama binu aadanimo waxa rabti dheh, gargaar iyo maaraynta masiibooyinka. Waa se u sheegtay. Maxaa lagu haystaa maanta, walaalayaal? Saaad og tihiin, jagadan maanta jagada haysato Waxay ka mid tahay labada ama saddexda jago oo Soomaaliya hadda ka shaqaynaysa, sida maaliyaddoo kale oo canshuurtaas hadda garoomada, garoonka Aadan Cadde iyo dekadda ka soo baxdo oo kale lagu qaato, iyo wasiirkeedan hadda iyada. Waxaa weeye Soomaaliya maadaama dal burbursan uu yahay, masiiba ku dhacday. Masiibada waxaa weeyaan wasaaraddaha waa shaqeynaysa, sababta waxaa weye dee masiiba waddanka haysataba, ha ahaato dagaalkii sokeeye oo weli laga dhammaan. Dadku inta badan Shabaab bay xusaan, laakiin dagaalkeeni sokeeye weli waa socdaa iyo kii gobollada, meel kasta waa la isku dagaalaya. Kow, Shabaabka dagaalkiisii, abaarihii baa jira oo gurmadkii iyada hoos imaanaysaa, tahriibkii baa jira, waxaasoo dhan baa marka jira. Marka jegadeedu waxaa weeye jegadii ugu muhiimsanayd way waddanka bay ka mid tahay. Qofku markuu abi yahay waxyaalaha qaarkood ma ogola. Waxaa weerar ku soo qaaday oo jegadeedu ku qabsaday saddex qolo. Kow, ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu madax buu u yahay iyada, laakiin wasaaraduhu waa kala leeyihiin. Ayada marka wixii dhiggeeda ah ama u yimaada arrintaas gargaarka iyo maareyntaas masiibooyinka, wixii u yimaada madaxa ah iyadaa horta qaabilaysa, iyaday ku xidhan yihiin, la xaalaysa. Madaxda kale waa u tegi karaa. Tusaale ahaan hadda usoo qaado si loo fahmo, Turkiga wasiirkiisii markuu hadda wasiirkii caafimaadka Turkiga markuu yimid, dadka qaabilaya oo la shaqaynaya waxa weeyaan wasiirka caafimaadka oo kale ee Soomaalida. Laakiin wasiirka caafimaadka markaan wuxuu ku socdaa, markuu Soomaaliya imaanayo, arrin gargaar buu ku socdaa. Marka kow waxaa ah wasiirka iyada kow ah, wasiirka caafimaadkana wuu imaanaya, waa dhiggiisii, waa jegadii kale asna. Ra'iisul wasaaruhu markaas wuu qaabili karaa. Okay, waa yeelaya saas insha Allah. Ra'iisul wasaaruhu marka asna wuu qaabili karaa. Dadkan ku dardaraya isugu wax yar hal ahaada. Barnaamijka waa kusoo celin doonaa insha Allah, dhib male, waa ka boganaynaa. Ra'iisul wasaaruhu waa imaan karaa xafladaha, laakiin jegadeeda waa in loo daayo. Kow marka waxaa ku qabsaday ra'iisul wasaarihii oo meel kasta haddii $10,000 la bixinayo, haddii degmo looga hadlayo howlihii masiibada iyo gargaarka, ra'iisul wasaarihii baa taagan. Qolada labaad waa yacni guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa run, qaraxyadii waxay ka dhaceen Xamar, waa inuu isagu yimaado, laakiin markay gargaar tahay ha yimaado meesha, laakiin waxaa la xaalaya arrinta gargaarka oo isagu wuu joogayaa meesha, laakiin guddoomaya oo ka hadlaya waa iyada. Laakiin isagii baa ku qabsaday, isagii baa maareynaya, isagii baa guddoomaya, isagii baa meel kasta la taagan. Haddii Puntland laga keeno, haddii gobol laga keeno, haddii waddamada deriska laga keeno, asagii baa marka asagu Xamar buu u yahay guddoomiye, uma ahan arrintan gargaarka looma dhiibin asaga, iyadaa qaabilsan. Waxeediiba marka lagu qabsaday. Qolada saddexaad oo ugu daran ugu yaab badan waa wadaadadii. Wadaadadaas maalin walba Farmaajo ammaanaya iyo Khayre oo leh dowlad baan taageersannahay. Haweeneedaas ama ha ka faanayaanoo reer baadiinimo ku jirta ha yihiin, ilaa waxay waa isla dowlad moogta. Haddaad dowlad aaminsan tahay, wasaaraddii dowladda waa inaad yeeshaa. Marka dhaqankii Soomaalida haysta dadkan wadaadadanna, haweentaas waa dhinaca mareen. Laakiin waxaad arkaysaa ayagoo dad ka hooseeya, wasiirra ku-xigeen ah iyo wasiir dowle la xaalaya, laakiin iyadu way diideen in la shaqeeyaan. Iyagaa iska samaystay, waxay samaysteen nimankan odayaasha waxay samaysteen inay ayagu hay'ada samaystaan, inay dhahaan annaga han loo dhiibo. Way diideen inay u hoggaansamaan, ayagoo ogol Farmaajo inay la shaqeeyaan iyo Xasan Khayre. Marka gabadhaasay maanta u sheegaysay Jagadeedii waa lagu haystaa. Su'aalahan ka jawaabi doona maadaama dad badan hadda ay soo galeen oo ay soo daaheen. Marka waanu ku soo celcelin karaa, dhib male hadda life maadaama uu iska yahay, insha Allah. Wacalaykum salaam walaal, soo dhow. Marka gabadhii marka shaqadii baa lagu haystaa, shaqadii baa xiisa leh, ilaa masiibaana haysta waddankii, abaarihii, dagaaladii sokeeye, dagaalkii Shabaab, tahriibkii. Waxa waddanka soo gala waa wax gargaaraba. Basically haddaan inii sheegaba, dakhliga dowladda soo gala intooda badan waa arrintaas gargaarka ah. Marka waxay ku fiicnayd inay casilaan. Qofku markuu yahay qof sharaf leh, abi ah, dulmiga diida, booska waa laga qaataa. Booska inaad ka qaadatid bay ahayd. Kaamarada inima soo gelis miya? Waa uu yeelahaya moodaa, waxaad moodaa ma soo gelaya midhaa, khadkaa culus baan u malaynayaa. Saas miya? Walaalihii lahaa nagu dar say usii gudbiyaan, waxaad moodaa inaysanba sheergarayn karin. Marka walaalayaal, gabadhii marka jegadii baa saa loogu qabsaday, wadaaddadaa ugu sii darnaaday. Wadaadadii way diideen inay wasiirkan u hoggaansamaan. Waxaan u malaynayaa reer baadinimaa ku jira. Sababta waxa weeye, haddaad dowladda aaminsan tahay, dee wasaarad baa loo sameeyey qorshe. Wadaadadu ayagaa waxay dad ku dhahaan waxaanu u baahannahay kala dambayn. Dadkay dhahaan dowladda hal raaco. Dowladdu wasaarad bay samaysay. Wasaaradda, wacalaykum salaam, wasaaradda in lasoo maray ahayd. Marka jasaakum Allahu khayr walaalaha sheergareeyey. Waa ku soo celinaya mar kale haddana, waa ku soo celinaya, si kale aan u duubaya. Waxaan ugu soo celinayaa, waxaan idhi, aan ku bilaabay walaalayaal, waxaan idhi waa soo dhoweynayaa iscasilaadii walaasheen ditoreyso Maryan Qaasim. Sababta waxa weeye, Soomaalida odhan jirtay shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Walaasheen intaan ka naqaan ma ahan waktigeedii, ma ahan waktigeedii, ma ahan ay dowladdii geli lahayd qoftan. Waana hataan hadda lahaa xadiiskiibaa intaan soo qaatay ahaa kamala min arijaali, macnaha markii laga hadlayey iimaanka kathiir, niman badan baa iimaankoodu buuxsamay. Dawaacadda hataa dhib ma laha, nebiyaashii baaba 100,000 ka badanba. Marka dadku yuusan wax kale u qaadanba, nebiyaashii baaba badanba. Laakiin walam yakmul min annisaa'i ilaa Aasiyo kale binti Fircoon, gabadha uu qabay Fircoon, iyo Maryam binti Cimraan. Aniguna waxaa idhi marka halhays baa hadda keenay, halhays baa hadda sameeyey oo ah, baaraka Allahu fiik. Halhayskaas wuxuu waxaan leeyahay, halhayskaygu waxa weeye, markii siyaasadda laga hadlayo, kamala min annisaa'i qaliil walam yakmul min alrijaali axadun. Meel ku qortay siyaasadda markii laga hadlayo, dumarka maanta la odhan karo, waa ku daraya insha Allah. Okay, dumarka maanta la odhan karo waa siyaasi kumaba jiroba. Gabadhaas waxay tahay marka saa hore u sheegay, dadkaan dhihi karo waa siyaasiyiin maanta, laakiin xilligeedii ma ahan. Saan horey u idhi, shimbiro iyo kaneeco iyo gendi islama duuli karaan, islama duuli karaan, macquul ma ahan. Iyadu marka garbaha iyo madaxay ka sarreysaa waxaan nimankan wasiirada sheeganayay, dadkaas madaxda ah. Maxaan saa u yeelay? Qodobaan soo qaatay. Waxaa laga rabaa qofku hadduu qof weyn yahay qodobo. Aqoonteedii waad garanaysaan, shak kuma jiro, iyo waxay taariikhdeedii nololeedkeedii, waxbarashadeedii, jaamacadii waxay ka dhigi jirtay, waxay ka soo shaqaysay, taasaan ku saleeyey. Lambar laba, waxaan idhi abi weeye qoftan dadka dulmiga diida weeye. Markhaati baa ka tihin marar badan maalin ayadoo la shiri lahayd Xalane loo diiday, way hadashay, way inala qaybsatay, ma qarin. Qalbi Dhagax waad maqlaysaan waxay ka samaysay. Waxay ka soo jeedaa, saa idhi, beelihii laga badnaa. 0.5 baad tidhaahdeen, haweenna waa usii tahay. Saasay tahay waxay gaartay siyaasadda Soomaaliya hadda qof kale dhihi karo kow iyo laba. Cabdi Ismaaciil Samatar oo kale, nin loo yidhaahdo qoraana ah oo Maraykan asna joogi jiray oo safiir iyo wax marka ahaa, Amran, soo ma ahayn? Ninkaasoo kale ka mid ah dad fara ku tirisa baa jira hadda bay ka mid tahay. Abinimadii waataan lahaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayay diiday inay salaanto, halka madaxweynaheenii Shariif oo markaas wadaaddo matelayey waa calaamad u taagan. Haddii xataa aad xoogaa fusuqi aad ku jirtid, meelaha markii la taago diintii baa ilaalinaysa. Anigu intaa waa dambaawnaa mararka qaarkood, laakiin meelaha qaarkood adoo dambiile ah oo dhiblow ah waa inaad iska dhigtaa. Sababta waxaa weeye islaamkii baa u dan leedahay, inaad islaamkii baa ilaalinaysa, maahan adiga isma ilaalinaysid. Asagu Hillary wuu salaamay, laakiin iyadu waa diiday. Qalbi Dhagaxana waataan sheegnay. Usoo noqon marka arrimaha lagu haysto, intaan u gelin arrintay maanta ka hadashay, intaan u gelin waxaa ka horreeya qoftaan horta iscashishay. Madaxweyne Farmaajo maxay ugu fadhidaa? Waxay ugu fadhidaa qoftan waa gacantii midig ee Farmaajo, waa dadkii wax ka dhigay, waa dadkan la yidhaahdo king makers baa la dhahaa, dadka ayagu madaxda sameeyo weeye. Iyadu aqoonteeda iyo bulshada say u dhex gashay iyo dhakhtarnimadeeda iyo arrimaha bulshada darteed waa dadka madaxda sameeya. Shaki ma leh. Xisbigii Tayo waatay ka ahayd guddoomiyaha ee Farmaajo baa lagu bartayba. Dadkan Farmaajo waxay ku xaashiqeen maba ahaba ra-iisul wasaarihii keliya ma ahan, xisbiga Tayo meelo badan buu tegey, dhalinyaradii baa loo sameeyey xiriirkan rag iyo dumar. Waxaan hadda aad u aragtaan ee quruxda badana lagu soo dhoweeyey dadkii falkiyey iyada ka mid ah. Marka maanta waa gacantiisii midig oo uu waayey. Isweydiintaasi male, qof dambe ma weydiinaysaan. Wax uga daran gabadhaas haweeneyda Soomaaliyeed ee iscashishay ma jiro. Iscasilaadda waa soo dhoweeyey. Waxaan saa u yeelay waxaa weeye booskeedii ma aha, waqtigeedii qoftaan ma ahan, ayaduna maanta waa garowsatay. Waxaan xasuustaa saxaabada markii laga hadlayey, saxaabi waxaa jira la ohan jiray Saciid Ibnu Caamir. Waa ninkii Cumar radia allahu canhu uu u dhiibi jiray Ciraaq oo ay soo dacweeyeen eedo beenbeena, saddex eed oo beenay ka sheegeen. Cumar markuu tegey dadkii waa usoo dacwoodeen. Waxaa ka mid ah waxay ku haysteen: ninkan habeenkii nooma soo baxo, bishiina maalin buu uu naga maqan yahay, mararka qaarkoodna suu noola joogo ayuu iska suxaa. Marka Cumar wuu weydiiyey. Marka waxaa weeye adigu qofka si kasta u khayr badan yahay, hadday dacwo timaado labada dhinacba waa inaad dhegaysataa dacwada. Cumar wuxuu yidhi hadal, wuxuu yidhi: Cumarow, anigu arrintan ma rabin inaan sheego, laakiin hadda waa laygu khasbay. Markay leeyihiin maalin dhan nooma soo baxo, aniga hal qeyd baan leeyahay, hal maro isku joogga maradaas go'aas iyo hoosguntidaas baan leeyahay, anoo Ciraaq xukuma. Maalintii aan dhaqdo maro kale oo aan qaato ma haysto. Marka gurigaan iska joogaa, anoo qaawan baan guriga iska dhex fadhiistaa. Tan ay leeyihiin marmar wuu suuxaa. Wuxuu yidhi arrintaas waxay saa u tahay, waxaan goobjoog ka ahaa markii la dilayey Khubayb ibnu Cadiy radia allahu canhu. Waa ninkii la googeyn jiray intii la qabto, waa ninkii saxaabigii radia allahu canhu nebigu sala allahu calayh wasalam mar uu u diray meel oo niman gaalo ah ay dhex ka heleen kufaartii Quraysh. Quraysh ma ahayn, qoladii ahaa Cabdullahi ibnu Sacuud qabiilkiisii baan u malanaya inay ahaayeen, meelahaas ay marayeen oo intii kale waa la laayey nimankii watay. Isaga wuxuu ku jiraa dadkii lasoo qabtay. Wuxuu yidhi maalintii la dilayey baan joogay oo la googoynayey, markaan soo xasuusto maalinkaasna waa suuxaa, waa miirdoorsoomaa. Maxaa noo haray? Ma mid baa hartay mise saddexdii waa sheegna? Tii ahayd inuusan guriga kasoo bixin, in markuu arrintaas soo xasuusto uu sooxo habeenkii. Haa, tan habeenkii ah, habeenkii nooma soo baxo. Wuxuu yidhi maalintii iyagaan u shaqeeyaa, habeenkiina Ilaahay baan u cibaadaystaa. Cumar marka wuu farxay, alxamdulilah buu yidhi, alladii lam yakhib dhanni bihi. Wuuna istaagay mucaanaqo, marka wuu dhunkaday. Marka anagu maanta anigu waxaan leeyahay Haweeneydan ajnabi bay naga tahay, laakiin sida Cumar oo kale haddii aysan qof ama nin oo kale uu yahay ama haweeney kale oo aan noo ahayn, yani aan awoodi kara inaan taabanno, waa mucaanaqayn lahayn. Maxaa yeelay waqti fiican bay ka soo baxday ayadoo dhogorteedii ay dhowrsan tahay. Marka waxba aysan naxin. U soo noqo waxa lagu casilay. Waxaa la yidhahdaa qofka caqliga badan, carabtu waatay dhihi jirtay micnaha min alishaarati labiibka, qofka markii la qofka labiibka ah min alishaarati yafham, micnaha qofka labiibka labiib, qofka caqliga badan ishaaradu wax ka fahmaa. Arrintay sheegayso ay leedahay waa laygu haystaa, waa arrin runa weeye. Qofkii arrimaha Soomaaliya la socda ama wax ka qorqora, jegadeedii baa lagu qabsaday. Sababtu waxa weeye jegadeedu maanta waxa weeye waa jegada ugu muhiimsan. Sabab soo ma ahan wasiirka iska daa kuwii hore waa ka soo hadalnay waagi hore, waatay ahayd 2010-kii waxay ahayd Farmaajaaba ka dhigay laftigiisa markuu ahaa ra'iisul wasaaraha, wuxuu ka dhigay wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Xasan Sheikh asna wuxuu ka dhigay wasiirka horumarinta aadanaha ama dadka iska dheh iyo adeega bulshada. Haddeerna Khayra wuxuu ka dhigay wasiirka gargaarka ama binu-aadinimada, gargaarka iyo maareynta masiibada. Maadaama sent you a friend waa insha Allah waa yeelayaa iyadana, maadaama waddankii marka Soomaaliya ay masiiba ku jirto, dakhliga hadda soo gala Soomaaliya waa gargaar, ayadu hoos imaanaya. Marka weliba hadda dagaaladii sokeeyaa weli socda, kii shabaabkaa socda, abaarihiibaa socda, tahriibkiibaa socda. Marka waa wasaarad aad u weyn, u qiimo badan. Caqligu wuxuu keenayaa qoftan waa qof aqoon-yahanada, way ku filan tahay in jegadeeda loo daayo. Laakiin waxaa ku qabsaday ra'iisul wasaaraha u horreeya, Taabit oo guddoomiyaha Banaadir ah, iyo wadaadadii baa ku qabsaday. Hadda markaa aragtid masiibooyinka dhacay, degmo kasta hala istaago, waxaa la bixinayo jeegii, waxaa faraqa haysta ra'iisul wasaarihii iyo Taabit iyo wadaado. War iyadii aawey? Ra'iisul wasaaruhu waa imaan karaa xafladaha mar, laakiin jegada wasaaraddu maxaa la tahay? Gabadhan hawshay qabanaysa, haweentan waa hawshii ra'iisul wasaaraha isaga u qabanaysaa, waxay qabataa isagaa iska leh. Laakiin in la isdhinac ordo waa doqonnimo. Guddoomiye baa isna ku dhegan, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa ku. Haddaa fiirisid shirarkii meelaha xafladaha looga hadlayo, in badan maba ay joogtaba. Sababta waxa weye kas waaba lagu qabsadayba, ama kas ha uga baxdo waxa ha aragto socda, ama ha afduubeen, ma kala garanayo. Laakiin marar badan arrimaheedii wasaaraddeedii, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkiisii, wasiir kale, kii iyada ku xigay baa ku dhegan. Sabab ma garan karo. Waxaa ugu daran wadaadadan, xataa iyada hadda lama shirin. Waxaad arkaysaa madaxweynaha u tageen, ra'iisul wasaaraha. Hadday nidaam inay wadaadadu, waxaa weeye nidaamkaa la ilaaliyaa. Waxaan waa wasaarad weeye, waa qaab baa wax loo maraa inay iyada ka bilaabaan, la shiraan, kadib ay iyagoo wada socda ay ra'iisul wasaaraha u tagaan, kadib haddii rabaan madaxweynaha isu raacaan. Iyada ma ogolaa. Waxay iska samaysteen hay'ado ayaga wax qaybin, waxay qaybinaya farta laga saaray. Dee iskuma helaysid dadka inaad ku tiraahdo dowladda hala taageero oo marna hadda fiiri Cabdiweligaas jeegga markuu bixinayey, maxay wadaadadu u imaan waayeen oo jeegga dhinac u qabsan waayeen? Sawirka dib ugu noqo, way joogaan meesha wadaadadu, laakiin qofka jeegga dhinaca haysta waa ra'iisul wasaarihii madaxdii weye kale. Haye, iyadoo inay jeegga dhinaca ka qabsatay ahayd, laakiin wadaadadii hadda lacagtii ay keeneen iyada umaba ay teginba sida muuqata. Sabab waxaa ku jira maadaama haweeney aad tahay, yasid baa jirta. Ma ogtahay, waxaa ma ogtahay, waxay dhihi jireen, waxaad ninkii la ohan jiray Barkhad Cas baa ohan jiray, waxaad walafto oon wad kaa helin ka waantoobay waa war loo noqon, ka waantoobay waa war loo noqon. Marka waxa weeye wixii baa ku soo duxday. Adiga shaqa haddii lagu dirsado, haddaad dowlad aaminsan tahay, hadday wasiirku haween tahay, waa inaa ixtiraamtaa, waa shaqo.
Ama diin ahaan bayba ka tahay. Waxaa laga yaabaa inay leeyihiin wasiir haweena ma ogolin, laakiin hadday saa tahay waa inaad dadka xaq u caddaysaa oo tidhaahdaa annaga haweeneydaas lama xaalayno, waa haween, shuqul kuma lihin, nimanka ka sarreeya baanu u tegaynaa, iyadoo la yiri weeye. Marka u soo noqo gabadhan, marka waa gabadha saasa. Marka waa ku faraxsannahay iyadoo dhagortooda qabta. Anigu waa la yaabanaa, waxaa is lahaa yacni qoftan meesha waataan hadda lahaa moogtahay, sida Cumar u lahaa radia allahu canhu malahaygii. Waa la yaabanaa qoftan meesha ku jirto iyo waxay dhinac ordayso, iyo anigu madaxdan waa arki jiray, waxbaan ku qori jiray, waa garanayaa waktigeedii ma ahan, laakiin haddana waa iska haween, sida Cabdi Samatar oo kale iyo Arman oo kale, Abubakar Armaan oo kale. Iyo inkastoo asba uu Abubakar mar la shaqeeyey, laakiin waxaa la rabay inaad bannaan ka joogtid baa la rabaa, waxaan wax la geli kara ma ahan. Marka laakiin ugu dambayn muhiimaddu waxaa weeye qofkii asagoo dhogortiisi dhowrsan tahay oo dadka tusay abi inuu yahay. Abi waxaa la yidhahdaa qofka dulmiga diida. Salaantii hadda aan sheegaynay in haweeney ra'iisul wasaare ah, madaxweyne, yani wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, hadda niman badan oo Soomaaliyo hadda madaxa, haweeney hadda u imaan lahayd wasiirada cagahay ka dhunkan lahaayeen. Adigu gacan baa ka hadlaysaa, cagaha ayay ka dhunkan lahaayeen. Iyadu waa diiday. Xalane arrintiisu waa ka hadashay, Qalbi Dhagax way ka hadashay. Marka jagadeedii baa lagu qabsaday, jagadeedii hadda wadaadadii baaba hadda waxay rabaan inay ka dhigtaan. Hadda kuwa Baydhabo ka hadlaya, meel kasta wadaad baa soo taagan, bal wadaadadii qur-aanka akhrin jiray tabeeb bay qaar soo xirteen, maashaan yidhahdo head banka waa masiibo, madax ayay ku soo xirteen. Waana dhaqan qaab daran waay, calibaysteenka anigu ku arki jirnayba. Ma rumaysanaysaan wadaad dadka qur-aanka diinta u sheegi jiray oo caan ah oo tiifiyaasha meel ka hadlaya oo tabeebe xiran? Baashaan ku naqaana calibaysteenka iyo yani dad waxaan waali weeye. Saa maxaa loo yeelay? Wadaadadan waxay saa u yeelayaan dadweynaha xukuma waxaa la yidhahdaa culamaa, waxaa la yidhahdaa alcaama, caamadaasi meesha aaday ayagu aadaan. Marka haweentan ha ka nixina Farmaajo. Marka asagaa maanta gacantiisi go-an tahay, waa xisbigii Tayo. Haddaad dib ugu noqotaan Tayo, dib u fiirsha Tayo, halkudhigga xisbigaas waxaa la yidhaahdaa tayo, tala wanaag iyo tubta toosan. Tubta toosan nimankii dee waa nimankaas, waa waxay gacan gasheenba Qalbi Dhagax, waa ujeedaan. Tala wadaaggiina wagtaasba hadda nimankii ahaa maamul goboleedadii wax la xukumay waddanka wax la lahaayo inta badan haystay, xataa taladii waa ka diideen. Haddeertan oon hadlayo oy leeyihiin Shabaab baan kula dagaalamaynaa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, Waare iyo ninkii la odhan jiray Xasan Shariif Xasan xataa kalama tashan. Askarta amar bay siiyaan, Balcad iyo Jowhar iyo Basra iyo meeshay rabaan bay geli, Baryare, ayagoon la tashan. Waana maqlayseen madaxdii in ayagu saa lahaayeen, markhaataa ka tihiin. Xisbiga marka wuxuu ahaa Tayo, yani halkudhigiisu wuxuu ahaa tayo, tala wanaag iyo tubta toosan. Saddexdiiba waa seegeen. Iyadu marka wakti fiican bay ka tagtay. Su-aashu waxaa weeye, maxaa ku xiga walaasheen? Yacni anugu weligii waxaan niyadda ku hayay, hadda waa kusoo celinayaa, yacni kamala markii siyaasad laga hadlayo, kamala min annisaa'i qaliil. Dumarka siyaasiyiinta hadda Soomaalidu waa yar yihiin. Walam yakmul min arijaali axadun. Hal qof oo nin siyaasi ah kuma jiro nimanka Soomaaliyeed ilaa hadda, nin siyaasiya kuma jiro. Gabadhan marka waxa weeye hadda ninkii markuu yimaado qof caqli leh oo dadkan samati bixin karaa, waa qofka ugu horreeyo, haweenta ugu horeysa ee siyaasi noqonaysa waa ayada. Hadda shimbirba shimbirkiisa waa la duulaa, oo kanaaco iyo gendi iyo dhuug ha la duusho oo ha khaldanto, laakiin iscasilaadeedii iyadoon la casilin bay ku soo ceshatay sharafteedii iyo dheeraad, sharaf iyo dheeraad bay soo ceshatay. Marka waxa weeye waa tii la lahaa xadiisku waad garanaysaan, fadfar yadaak maya, fadfar bidaati diin Taribat yadaak. Soo xadiiskii ma ahayn? Dumarka waxaa lagu guursadaa ma yani limaaliha walixasabiha walidiiniha, aw kama qaala rasul sal ly slam, yani fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. War qofkii caqli lahow oo siyaasi ahow, haddii aad rabtid inaad haween siyaasi wax Soomaaliya la dhihi kara iyadaa ka jirta hadda, qoftaa iska ogow oo dumar ilaa waa loo baahan yahay hadda, moogta adduunka su u shaqeeya, moogta qoftaa siyaasiyad weeye. Marka iyadu waa ka faa'idi. Marka intaasaan kusoo xiraynaa. Haddaan rabno waa kusoo celinaya hadda, laakiin YouTube-kan inaan isu diyaariya rabaayo qaab kale oo macnaha aan usoo qaato arrintan. Waxaan ugu talagalnay dadka inaan usad abgareyno say u sheegaysay weeye. Waxaan kusoo xirayaa haddana, walaalayaal, waa say u sheegaysay. Jagadeedii baa lagu qabsaday, ra-iisul wasaarihii baa ku haysta, wadaadadii baa ku haysta, guddoomiyihii baa ku haysta gobolka Banaadir, ku-xigeenkeedii baa ku haysta, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa ku haysta. Marka qofka abiga ah ma ogola waxyaalaha qaarkood, wuu ka diidaya, wuu ka tegayaa. Marka waxaan leenahay wax kaa lumay ma leh. Wariyaashan waxaan kula talinayaa inay raadshaan. Hadda akhyaar badan baa ku jirta, wariyaal caan ah, ma magacaabaya hadda, laakiin waad arkaysaan oo ku jiraan. Waxaad samaysaan qoftaas halala xiriiro, waa qof culus weeye, wax ka hallaabeenna ma leh. Hana isaga soo tagto Xamar, hana noo timaado, Ingiriiska kusoo noqoto, waa soo dhaweyneynaa. Intaasaan kusoo xirayaa. Hadda qoraalkay ma arko, dadka badan oo igu jira waa iska weli ma habayn, laakiin hadda kadib baan howlgelaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan nahay dadkii waagi hore dadka waxuu qori jiray. Marka sheergareeya, weli dadkii iskuma xirin, waa kala lunnay. Dadkii Soomaaliyeed oo la rabay in aan isu nimaadno xoogaa si baan oo kala lunnay. Marka insha Allah isu gudbiya, isu sheergareeya, waa tashanaynaa. Waddankan sida la moodaya arrimuhu ma dhib badna. Arrinta Soomaalidu qof culus haddii gabadhaasoo kale hadda haddii la helo oo dhowr ah, Maryan Qaasim iyo dhowr qof oo ninoo la mid ah haddii la helo qaabka u shaqaynaya, Cabdi Ismaaciil Samatar, Abuukarka Armaan aan sheegayey, wadaadda aan aqaano hadda aan tirin karo caana laftigoodu, 6 bilood baa waddanka wax looga qaban karaa. Saas anigu aaminsanahay, 6 bilood. Bal iska daa Soomaaliya, labadan gobole waxaan aaminsanahay xataa kuwa maqan in la soo celin karo. Maxaa yeelay dhibaatadeennu waxay ku xiran tahay gobolladaas kale, waana lagu dhegaysanayaa. Ingiriiskan iyo Maraykankan iyo qof caqli leh haddaad tahay oo aad wax la timaadid oo tirahdo waddankayga hadda anaa shaqo guri easy arrintaan xalinayaa, laakiin waxaan rabaa dhibaatadeedu waa wax isku xiran, gobolladaas kale baa ku xiran, shaki igama jiro inay leeyihiin. Ayo waa arrin wada hadal gasha, soo qabso labada gobol. Dhulkeenna shidaal baa ku jira, khayraad, wax isku xiran weeye. Ayagaa hadda danaynaya laamo iyo shilaabo iyo inayna hoos yimaadaan, iyagaa raba, laakiin aaway dad ka faa'iidaysan lahaa? Marka waxaan kula talinayaa ninkii siyaasi how, haweeneedaas iska ogow. Marka waa kusoo noqon doonaa markaan rabno, haddii loo baahdo waa soo noqonayaa. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.